Bismillah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ay mas-uul ka tahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad iskale. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow meel kasta adduunka ka joogtaan.
Dhisidda, dayactirka maanta ay tahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Raalli ahaada, waa soo daahay 10 daqiiqa eliya, waxaa waaye dhowr iyo 20 daqiiqa idinka maqnaa. Xoogaa afurkii baa ila tegayo, waad ogsoontihiin maalmahan in lagu jiro maalmihii barakeysnaa. Marka raalli ahaada. Alxamdulilah, ilahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan rabay dhowr mowduuc oo aan xalay qayb ka mida aan soo qoray inaan faahfaahiyo, wixii kale oo zaa'idahona aan ku daro haddii Ilaahay raalli ka dhigo, taasna waa rabaa. Xalay waxaan soo qoray, waad ogsoontihiin, annaga horta waxaa noo joogaa ribootaraa noo jooga, qarin mayno, laakiin dee hebel waay iyo hebel waay dhihi mayno. Wararka aan helayno oon Muqdisho ka helayno ama dowladda dhexdeeda aan ka helayno, dadaana jooga sida ay wax yihiin wax noogu soo gudbiyaan. 100%na hadalladaas markii aan waxaan xaqiijinaa inuu yahay 100%. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, weli saaxiibadanada oo weli nala xiriira, dadku Muqdishoay joogaan, waana ogsoontihiin Muqdisho dhibaatada ka jirta, wax ma soo qori karaan, waa baqaayaan, balaa daba taagan, maxaa waxaan u sheegtay, maxaa u soo qortaa leeyahay. Marka waxa waaye waana soo wacan, annagana waa noo maqan yihiinoo waxaan idhahnaa wixii akhbaar noo soo gudbiya, wixii aad idinku aragtaan oodan qori karina noo soo gudbiya. Marka annagaa ku dhiirana oo soo gudbina, soona qorna, soona sheegna. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Dadkaas hadaladooda waxaa weye 100% waa run. Waxay noo xaqiijiyeen xalay waxay noo xaqiijiyeen in dowladdii aysan wax lacag aysan hayn, qasnadana aysan lacag ugu jirin, lacag 21 milyan ka badan qasnadii lagala baxay sida la sheegay. Waxaa la sheegay in amar lagu soo rogay dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyana in la yiri Xamar kama bixi kartaan oo ma dhoofi kartaan. Taana waa lala xaqiijiyey. Waxaa kaloo lala xaqiijiyey in loo tegay in Cumar Geelle Ismaaciil loo tegay, la tuugay, la yiri waa ceebaysan nahay, Farmaaja idinka fiican aanala leeyahay, annaguna meel wax ka keeni jiray ma naqaan, ninkaas lacag unbuu bixi jiray, mushaarka lama waayi jirin, annaguna fakaana qaaba qoyseenan taagannahay, qalqiilan ku jirnaa liyahow. Marka bishaan na ceeb astur iyo bil kale Ismaaciil wuxuu yiri nimiyow halabateed ay haysataa yaa waa ninkaas xaaska ah wax ka soo noqonaya lama arkeen. Wuxuu yiri aniga teed ay haystaa, laakiin hal bil mushaar ah waa idinka bixin. Halkii bilo mushaar ahaa oo weliba bishaan ah oo weliba ciidamada ah oo shaqaalaha rayidka ku jirin ayuu ballan qaaday inuu bixiyo. Waa bishaan oo ciidanka bes ah oo shaqaalaha rayid ku jirin, shilin kale oo lacaga nimankaas ma haystaan. Ayaa dhaweed Xasan waa cararay, wuxuu tegay Qadar. Qadar waxay tiri diyaaran kuu nahay, lacag iyo dhaqaalo iyo kabka miisaaniyadda annagaa bixinayna, laakiin Imaaraadka iyo aad-aadkiisa iyo heshiiska aad la soo gasheen amniga ahaa iyo ciidanka Imaaraadkii waxaas laga joojiye. Waa yahay uu yidhi hadda waa geedkaas dabaalka ah. Ilaahow rabbi raxmaano, nin weyn oo socdoo dabaala idinku weligii maaragtay oo haddana leegaa madaxweyne. War yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan, sanadkan dabaaladii aan lagu soo imtixaamay. Waa ninkaan hore loo barto dabaalka ahay oo markaa la soo ceshay oo dabaalow meeshii waa yahay uu yidhi.
Waa soo noqoyay, Xamaroo ku soo laabtay. Xamar hadduu ku soo laabtay, Imaaraadka uwaca, waxaa lii kaala imow, shaydaan yahow, yaa ku yidhi Qadar aad kabal-aanu. Xamar dana ka carara, wafdi oo wata iyo xubno oo wata ma jirna, booqasho qarsoodii ku baxay. Markuu ku baxay dhagaha laga socon, waxaa layidhi car aan Qadar damba kugu arag, shaydaan yahow. Qadarna waa ka aamin baxday oo waa ogaatay inuu haddana Imaaraadka tegay, ogaatay Imaaraadka inuu Qadar aaday oo ogaaday, asaguna meeshaasoo mataqaanaa oo ku banjaray labada dhinacba waxbaa ka waaya, waayo asaa isu keenayo. War ninku walaxaan bartay iyo jaamacadan galay iyo horta shahaadada PhD-ga waa been, anagaa ogson, waa been. Laakiin nin adduulti ahoo weyn oo maanta siyaasadda adduunka la socdo iyo qaabka siyaasaduhu mataqaan u shaqeeyaan iyo dowladaha sida ay heshiis u yihiin nin la socda maba ahaba. Waa ninkii Masar tegay haddana Etoobiya tega waayo, waa ninkii Qatar tegay haddana Imaaraat tega waayo. Ninku waxaa waaye laba dowlo aan las arki laystusi karin, ninka uu dhex taagan maalin boqol la soo heshiiyahay waay. Marka iyadiina lacagti waa loo diiday, kabkii waa u diiday nimankaas iyaga, waayo waaba aamini waayeen. Waxay ku aamini waayeen xaggana waa tegey, xaggana waa tegey. Marka sidaas darteed hadda bishan waxaa bixinaysaa mushaarka Jabuuti ayaa bixinaysa. Markaas waa xaqiiqo waaye, qof aniga iga dambaysiyaa la weydiin, waa sida aan xogta dhabta aan ku hayno weeye. Waa nimankii aad og tihiin weji kaakinimada, ceebkamaxishoodayaasha oo aan sariigta lahayn. Qofku waxaa loo baahan inuu sariig xataa leeyahay, mana sariig. Waa nimankii inta Yugandha tegay, Yugandho xaalkeeda ogsoon tihiin oo aad la socotiin xaaladda Yugandha ay ku sugan tahay, dhibaatada Soomaaliya hadda ka kacday iyo ciidankaas ay u soo direen oo loo soo diray ay ku nafiseen. Fiirsha lacagta ay askariga Ugandheeska uu qaato laguma siiyo Xamar, ma lagu siiyo. Lacagtaas askariga Ugandheeska uu qaato $1,150 waayo. 1,150-kaas doolar waxay ku dhacdaa banki Uganda ku dhacdaa. $100 waxaa la siiyaa reerkiisaa la siiyaa $100. $100na asagaa lagu siiyaa Xamar. $100na waxaa looga goostaa canshuur ayaa looga goostaa, canshuur dowladdaha goosta. Markii uu halka sano dhammaysto yaa lacag 800, 900 oo dollar u soo hartay. Marka uu dhammeeyo mishinka uu dhammeeyo yaa markuu dalkiisa ku laabtaa iyadoo kaasha oo shilling Ugandaha yaa la siiyaa. Sidaasay marka dowladda Uganda ay ciidamada ay soo dirayso 100-kaas dollar canshuurta dowladda ay qaadanayso iyay faa'iido ay kulas qabaan. Intaasaa wuxuu tahaba faa'iido u tahay. Waa sida aan ognahay, xaqiiqada ognaha waaye. Marka Ilaaha idinku dhaashay, nimankii inta baxay Uganda aaday hadda waxaa waaye, ma ogtahay qofka markuu siyaasad ku jiro ilbax yahay ama uu wax wanaagsan yahay oo siyaasadda uu ku jiro, Ilaaha idinku dhaashay, jaamicii wasiirkii gaashaandhigga ninka hadda laga magacaabay uu reesku aad moodo, uu reeska aad moodo dhagaha dheerdheere oo weligiis adduunyo iyo siyaasad iyo jooraal iyo raadiyo iyo adduunyo meele meles aan aqoon oon ebatul cimraadkiis aan shaqo ku lahayn iyo fiqi iyo mahad salaado abidkood iyo allahood aanan adduunyo soo martay iyo adduunyada soo maray aanan ka warqabin, yaa inta odaygii kaxeeya waxaa layidhi waxaan aadaynaa meesha la yidhaahdo Uganda aadaynaaoo naagtii oday Caydiid qabi jiraa meesha deganoo waraan ka haynaa. Saasaa lagu wada meesha. Odaygii haddii loo tegay dabaalimadooda xataa mikrofoonku waa daaray, codku waa daaran yahay. Markaasaa yubeeriyo beryaha waa laga jaban tahay, waxaan kaa rabnaa inaad bishaan ciidan asiga mushaarkiisa la hardido, kiisa la hardido waaya askarta uu Xamar u Soomaali u soo diro $100 canshuura ka qaataa. Markaasuu intuu fiirsho wuxuu dhegeysta, war ma idiin sheegaa, Anugu lacag idinma hayo. Haddaad lacag rabtaan, ordaha Qatar aada, ordaha Imaaraadka aada iyo Turkiga aada. Aniga haddaad wax iga rabtaan, aniga wax yaroo boorsho ah, boorsho waxaa waaye soorta ugaalida. Afrikaanta dhowr Afrika leeyihin, qaarna ugaali dhahaan, qaarna boorsho ay dhahaan. Aniga wax yaroo boorsho ah, mataqaano, soor ah baa iga helaysiin iyo xoogaa rasaasa. Dareeska ciidankana kuwiigaa idinkaga soo, mataqaana, kuwii wax loo keena idinkaga soo qaadan karaa. Intaas way iga helaysiin. Laakiin nimayaho, lacag haddaad rabtiin, hortaha Qatar iyo meelahaas aada. Mideeda kale, aniga wuxuu yidhi markaan lacag waayo ganacsataan ka daysadaa, ganacsatada ka daysada, ama xataa ciidanku waa inuu ciidanku wadani ahaadaaho bil iyo 2 bil haddii wax la waayo inuu ciidanka adkaysan karaa loo baahan yahay. Marka waa sidee xaalkiinu? Marka horta nimanku waa nimanka noocaas ah, ilbaxnimada ku yar tahay, aqoonta ku yar tahay, aan la socon siyaasadaha adduunka hadba heerarka ay joogaan iyo meelaha ay kala marayaan aan la socon. Walaad u tegaysaa qoladii danay kaa leedahay, qolo kale oo dan kaa leh oo aad shalay la heshiisaa kaa xumeynaysa, tii iyo tii isku moodi kartid. Waa wareereen. Hadda waxaa waaye mushaar shaqaale la sugi maayo, waxaa la sugaa waa mushaarka ciidanka. Kii ciidankana waxaa bixinaysa dowladda Jabuuti laga baryay hal bil yaan bixinahay, shilin kale anigu aan bixinayo lama jirto. Sidaasayna qasnadihii isu garaacayaan oo ay yihiin cibir u yihiin. Taas horta waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan.